Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socotay idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah ayaan la Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Sheekh Shariif oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo qabanqaabinaya kulan xasaasi ah, Wasiir Ducaale iyo xubno kale oo u tegey Sheekh Shariif, codsi deg deg ahna hordhigay, dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladda kusii cakirtay diyaaradaha u duulaya Kismaayo, madaxweynaha dalka Madaxweyne Farmaajo cashe sharaf u sameeyey qaar ka mid ah maamulada dalka, iyo maamul goboleed bilaabay inuu saxaafadda sharuur siiyo iyo cambaarin loo jeedinayo. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saarnaa diyaarad ku socota magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay diiday inay halkaasi ka duusho sababo aan la shaacin. Sida aan xogta ku helay, wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa waxa ay doonayeen inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kadib saacado ay garoonka ku xanibnaayeen ayaa Shariif iyo xubnihii la socday waxa ay iskaga laabteen guryahooda, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed sidan loo bahdilo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ah, taasoo ku saabsan duulimaadka Kismaayo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee loo soo gabsho SCAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiisataan xafiiska hay-adaha fasax duulimaad 24 sac ka hor. Sidaasi darteedna waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasax ay ku duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojin duulimaadkeeda. Ma cadda in Sheekh Shariif uu sameeyey amarkan iyo in amarka uu soo baxay kadib markii la celiyey iyadoo isaga lagu talagalayo, waxaana ay u badan tahay in amarka uu dembeeyey. Wixii faahfaahin oo warkaas ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaa weli kubad dhagax ah la ciyaaraysa Axmed Madoobe, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay iminka amaro cusub dul dhigayso shirkadaha duulimaadyada ee aadaya Kismaayo. Amarkan cusub ayaa dhigaya inay shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo ay ruqsad rasmi ah soo weydiisato xafiiska ee duulimaadka, kaasoo weliba loo baahan yahay 24 sac kahor. Qaabka hay-adda ayaa sheegtay inay shirkadka duulimaadka ugu badan tahay in ay hay-adda duulimaadka rayidka ah soo weydiistaan ruqsad duulimaad 24 sac gudahood xilliga ay safrayaan, si loo eego arrintooda, kadibna looga ogolaado ama loogu diido. Hay-adda duulimaadka ayaa durba la sheegayaa in la diyaariyey foomam la buuxinayo oo fasaxa lagu codsanayo, kaas ay soo buuxinayaan shirkaadka u duulaya Kismaayo. Waxaa warqadan la socda tibaxyo iyo shuruudo lagaga baahan yahay inay shirkad kastaahi buuxiso. Arrintan ayaa loo arkayaa mid ku ligan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in dib loo doorto muddo kale oo 4 sano ah, isagoo qabanqaabinaya xaflad caleemasaar oo sida lagu yidhi uu ku casuumay madax fara badan oo maxalli ah, balse lama oga sida ay ku dhici doonto. Madaxweynaha dalka oo cashe sharaf u sameeyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay wuxuu u sameeyey cashe sharaf madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Axmed Cabdi Waare oo gaaray caasimadda, iyadoo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo in wadajir loogu sii ambaqaado dadaalada dib u dhiska dalka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoreynta deegaanada ay argagixisadu ay ku dhibaateynayaan shacabka. Dhammaan madaxda qaranka ee caawa kulankan yeeshay ayaa isla qiray muhiimadda wada shaqaynta mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ilaalinta danta guud ee ay leedahay xaqiijinta himilooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ee haminaya dib u soo celinta maqaamkii ay dalkeenu uu caalamka ku lahaa. Sidoo kaleeto maamul goboleed ee Jharkhand ee ku badan yahay xisbiga JPG ee maamula ee Pakabur ee dalka Hindiya ee lagu yaqaano wasiir goboleed ayaa Rs 15,000 oo rubiga Hindiya u qorsheeyey Tifiyada iyo wargeysyada maqaalo ay dowladdu la dhacsan tahay ka qora howlaha uu maamulkaasi wado, sida daryeelka bulshada. Qorshahan oo lagu shaaciyey war lasoo marsiiyey waaxda warfaafinta iyo xiriirka bulshada maamul goboleedka Jharkhand ayaa dhaleecayn ballaaran wajahaya, iyadoo oo Humanti Soren oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee maxalliga ah ee Jharkhand Mukti Morcha uu dowladda Raghubar ee daas ku tilmaamay mid jebisay xeer kasta oo ka deganaa anshaxa iyo qiyamka. Taliban ayaa imaanaysa bilo yar uun ka hor xilliga ee doorashooyinka maxalliga ah ee ay dhacaya dhammaadka sanadkan, sida gobollada kale ee Haryana iyo Makasara, iyadoo oo xisbiga BJP uu ku adkaysanayo inay tallaabadan qaadeen kadib markii ay sida ka codsadeen isla saxaafaddu, walow ay saxafiyiintu maxalliyiinta ah ay Rambajani Press Club ay arrintani beeniyeen. Maamul goboleedka ayaa qorsheynaya in ugu talagalay in uu doorto ilaa 30 wariye, kuwaasoo muddo bil gudaheed ah ay ku soo diyaarinayaan mashaariic horey loo xusay. Marka ay sidaan yeelaan, waxaa midkiiba la siinayaa 15,000 oo rubi oo laga siinayo halkii gabal ama halkii maqaal. 25 maqaal oo lasii doortay ayaa lagu soo bandhigi doonaa waaxda xiriirka dadweynaha, iyadoo ragga qoranaya ee la siin doono 5,000 oo rubi oo dheeraada. Arrintan ayaa lagu tilmaamay musuq iyo sharuur bixin ka dhana anshaxa saxaafadda iyo midka dowladda. Bal aan ku laabana war hadda soo dhacay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda qabanqaabada kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka tirsan axsaabta siyaasadda. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadda iyo gurigiisa ay ku booqdaan Sheekh Shariif oo maanta la saaray xayiraad ku aadan inuu aado magaalada Kismaayo. Kulankan dhici doona ayaa la filayaa in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya siyaasadda ay uga hadlaan xaaladda uu dalku hadda ku jiro iyo caburinta ay dowladda federaalka ah ku hayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Iswaraysi kadib kulankan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmuurtiyeed ku aadan qaabkii maanta loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho SCAA ayaa soo saartay amara in shirkad kasta u duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiistaan xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Sidaasi darteedna waxaa lagu wargeliyey shirkad kastaahi fasax ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojin duulimaadka. Ugu dambeyn, war hadda naga soo gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegaya in halkaasi ay tageen wafdi ka socda dowladda oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wafdigan ayaa ka codsaday Shariif Sheekh Axmed inuusan warbaahinta kala hadlin xayiraadii maanta laga saaray inuu u safro magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shariif ayaa goor sii horreysay u yeeray warbaahinta, waxaana la filayay inuu qabto shir jaraa'id oo kaga hadlayo wixii maanta dhacay. Ducaale oo ku beel ah Shariif iyo xubno kale oo la socda ayaa madaxweynihii hore ka codsaday in la xalinayo wixii maanta dhacay, islamarkaana uusan hadlin inta ka horraysa, iyaga oo ka cabsi qaba inuu hadalkaasi uu dhalin kara xiisad cusub. Ducaale iyo xubnaha la socda ayaa u sheegay Shariif in amarka laga joojiyay diyaaraddiisa ay ahayd mid aysan dowladda oo dhan isku raacsanayn, islamarkaana ay baarayaan cidda bixisay. Waxaa hadda la filayaa in warbaahinta uu la hadlo guddoomiyaha xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, oo iyada oo Shariifna laga yaabo inuu hadlo kadib marka ay dhammaadaan wadahadallada uu la leeyahay dowladda. Halkii aad wararkaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee loo yaqaana subscribe. Ugu dambeynna waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, mahadsanidin.